الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Cashirkan cashirkii 89aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu cashirka ka kooban yahay. Aayadda 90aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Yuunus calayhi salaam. Aayadda 109aadna waa ku eg yahay, una dambaysa suuradda kana mida. Waxaana casharka maanta ku dhammaanaya walow waxyaray ka dhiman yihiin juskii 11aad baa cashirkan ku dhammaanaya oo suuratu Huud calayhi salaam awaa'ilkeeda ayaa juskii ku jira. Kolka cashirka waxaynu ku ekaynaynaa suuraddan caawa dhammaadkeeda oo taa inay wada jirto ayaa cashir ahaan ku wanaagsan, wax badanna maaha. Cashirka cashiradii horuu ku xidhan yahay. Waxaynu ku jirnay Nebiyullaahi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam iyo Banu Israa'iil. Waataynu xagga ku sharaxnay fii suurati Alacraaf Muuse qisadiisu laba qayb inay noqon. Qaybta hore isaga iyo Fircoon dhexdooda wixii ka dhacay. Marka Fircoon laga faraxashee la baabi'iyey, nolol cusub baa Nebiyullaahi Muuse iyo walaalihii Banu Israa'iil u bilaabatay. Kolkaa qaybta caawa ah waa qaybtii labaad, kana mid ahayd min xayaati Muusa calayhi salaam. Waataynu nidhi kolka la yidhi dadkiina meel gaara dejiya, wa awxaynaa ilaa Muusa an tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qibla. Gaar intaa u degtaan, aqallaha iska horjeedisaan, idinka is aqoonsataan, wixii dhiba idinla kulma ka ogaataan, hadhowna inaad mar wada guurtaan tabaabusee. Kolkaa iyagoo mar wada guuray waa kuwa kan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wajaawaznaa, waxa aanu gudbinay bibanii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa, albaxra baddii baanu gudbinay. Baxrulqulsum baa waagaa magaceeda la odhan jiray, haddeerna Baxrul Axmar wey, tan aynu hoosteeda joogno wey, halkaan ka leexata dabadeedna meeshaa gasho wey. Kolkaa Baxrul Axmar baa haddeer la yidhaah, awalna Baxrulqulsum. Maxaa jira, lug bay kaga baxeen Masar, iyada unbaa Masar marta. Baddii baanu gudbinay. Sidii loo gudbiyo tiftiran fii suurati Shucaray ku iman doontaa. Goorta Nebiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iil si qaxnimaa ayay goor habeennimaa ku soo dheelmadeen, haddaba xagga badday u soo dheelmadeen. Amar eebbay ahayd, wa awxaynaa ilaa Muusa, dadkaaga inaad la tagtid, fa asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan, intii u rumaysay wad badda gee. Badda markii la tegay, dabeecad baddii aan lagu aqaan ayaa lagu arkay, waa bad caraysan, matoorada xaggeeba looga dhuujiyey in Fircoon iyo raggiisa ay liqdaan loogu talagalay. Iyaguna doon iyo wixii bad lagu mari jiray ma wataan. Xeebta haddii la yimid, baddoo tumanaysana la arkay. Nebi Muuse lagu carabnaqay, yaa Muusa innaa lamudrakuun. Waagii baa beriyey, Qoladiina waa soo baxeen Fircoon iyo raggiisa, baddiina xalli lama hayo. Falamaa taraa aljamcaan, Fircoon iyo raggiisa iyo Muuse iyo raggiisa hadday labadii kooxood sarkeen, qoladii Muuse calaacashay awooday wax ku daafacaan male, badna layskuma tuuri karo, xalli ma muuqdo, wakti waa dhammaaday. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waa gacan gallay maanta. Nebi Muuse wuu ka diiday calayhi salaam. Kallaa buu yidhi, waxba warkiina kama jiraan, inna maciya rabbii sayahdiin, sow alla ila ma jiro, asagaa igu hanuuninaya waddadii xalligahay. Fa awxayna, tacqiib weeye fa'da, markiiba nabi Muuse waxyibaa u yimid, an idrib bicasaaka albaxr, waa soo muuqdaan kuwii ushaad wadatay barakaysnayd, ku dhufa badda. Baddii buu ku dhuftay, fanfalaqa, kolkaa baddii waa kala dhambalantay. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, biyihii waa laysdul saaray, cirkaa lagu shareeray, dhulkiina waa la angejiyey, kabaha ulama ayan bixin. 12 waddaa laga furay meesha, waa la isqaybiyey, 12dii waddaa la isku shubay, xeebtaa la tegey. Kolkay Muuse raggiisii ka dhammaadeen ayaa Fircoon iyo raggiisii ku soo bilowdeen. Qoladii ismaba dhaqaajinin, xeebtay isdubeen, waa daawanaya. Kolka Fircoon iyo raggiisii ay ku soo dhammaadeen, kii u dambeeyeyna soo galay, Fircoon baa baanduulaha uusan baddii ka bixin ayaa la isku dhuftay. Wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin, Muuse intii la jirtay ayaa la koriyey. Suma aqraqnaa bacdulbaaqiin, qoladii kalena waa hafinay. Kolka waxaa loogu abaar sheegtay Banuu Israa'iil, haddii cadowgiinii la baabi'inayey wa idinkii daawanayey. Idan laba faa'iidaa ku jirta: cadowgii aad ka baqaysay oo la dabargooyey oo adigaa nolol iyo amni iyo caafimaad ku bilowday iyo saxariirta ku dhacday adoo keliya haysta oo daawanaya oo astaahille. Wa akhraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun, laba nicmo wey. Idan warka halka waa ku kooban yahay. Wajaawaznaa gudbinay bibani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa, albaxra, baddii baan si nabadgelyo leh iyaga ku gudbinay. Fa atbacahum, waxaa raaco daba kacay Fircawnu calayhi lacna iyo wa junuuduhu, ciidamadiisii ayaa Nabi Muuse raggiisii eryaday. Maxay ka wataan? Kolkii uu baxay Nebiyullaahi Muuse, waagu barye inay maqan yihiin la ogaaday, Fircoon khudba dheer buu jeediyey: inna haaulaa la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun. Kooxdaa yaree fallaagaha ee maanta isku dayday inay anigii Allaha Fircoonaha awooddayda ka baxaan, war wuxuu waaba nacaro geliyeen. Kolka inuu ciidamo diro waa ahaan weyday, isaga inuu abbaanduulo noqdo. Inna haaulaa, Muuse raggiisuu tilmaamayaa, la shirdimatun fallaago qaliiluuna yar wey, wa inahum lana lagaa'iduun, innagii bayba nacaro geliyeen oy habeennimo naga dhuunteen. Wa innaa la jamiicun xadiruun, fiidhoonaan iyo firinfircoonaan iyo farabadnaan iyo gaamanaan soo iskuma inaan darsan innaga. Wa innaa la jamiicun xadiruun saan u hadlay. Haddaba raacidda la raacay Muuse iyo raggiisa bakyan gardarro iyo wa cadwan collaytana loo raacay, collaytan iyo gardarro yaa loo eryanayaa oo waxaa lagu maagayaa say u fallaagoobeen, say uga baxeen xukunka, say fasaxlaan ugu tageen, say u dhuunteen, inaasaa dembi looga dhigay. Qoladii la gudbi xataa idaa goorta adrakahu Fircoon u haleelay algharaqu haftoonkii ayuu qaala yidhi aamantu, rumeeyey. Maxaad rumaysayna? Annahu in arrinka inuu yahay laa ilaaha inuusan jirin ila aladii kii ma ogiye ay aamanad rumaysay bihi isaga Banuu Israa'iil. Intaa waa iimaankii, islaamnimadiibuu ku daray wa ana min almuslimiin. Kolka kelimatu aamantu oo keligeeda qofkii Alla iimaan ugu talagalay waa anfacdaa. Annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila, shahaado kaamila wey, iyadana waa anfacdaa. Wa ana min almuslimiin, iyadana waa anfacdaa. Saddexduu iska daba keenay, saddexdiiba ma anficin. Limaada? Awalan looguma talagelin waktiga, waktigeedii maaha. Adigoo caafimaad qabo nabadu degan ayaa iimaanka lagaa rabaa. Kolkaad adduun ka sabirtay, halis gashay, markuu sidaa leeyahay biyihii baa dhuunta jooga, waa laqayaan biyihii. Kow Haddana aakhir laxda min cumrihi lacnatullaahi calayhi weli kibirkii baa ku jira. Jiiraduu galay dhirirkeeda arag, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil, saw kama sahlana laa ilaha ila allah. Waxaanuu sheegayo dhan aamantu iyo annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil, ilaah meeshuu u leexiyey arag, kii ay banuu israa'iil rumaysay buu leeyahay. Waana og yahay Allahu casa wajalla inuu yahay koonkoo dhanna waa lou yahay buu og yahay. Marka jiiradan dheeruu galay waxaa ka toobiyeysnay qaala inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, intaa keliya taasaa islaamka lagu galaa. Intaa ma uusan dhihin, jiiradan dheeruu galay. Jawaabtii eebba dhegaysta. Alaana haddaana intaad duni kharibtay, intaana dibindaabiyo dembi gelaysay, maad hadda markaad duni ka noogtay eed aakhiro aragtay ee mawdkii kuu maqay biyihii ku marjiyeen, maad hadda waxaan ku hadashay wa idan canaan loo jeediyey wa inta jumlee loo geysta arag. Horta waxaa lagu alaana haddaana qofkaad ballan iyo mawcid iyo wax leedihiin waktigiina ka soo daaha gooraan loo baahnan yimaad waa waktima waa la yidhi canaan wey. Ballankeenna goormu aha, goormaad socotaa saacaddaana, hadda maxaa laga gaaraa? Kolka alaana macnaheedii waxa waaye hadda maxaa laga gaaraa? Haadihi waa canaantii koowaad ee loo jeediyey. Canaantii labaad waxaa lagu yidhi waqad casayta qablu, hadda ka hor adigii rabbi diiday ee rasuul iyo Muuse diiday ee diin diiday ee ardaalka noqday sowma aha, ee cimrigaagii sida u dhanna ardaalnimo ku dhammaysay. Canaan saddexaad, wa kunta min almufsidiin, intaad duni kharibtay, qas iyo labgaysay, ilaahay addoomma dulmisay, dibindaab iyo qalloc gashay makas. Kolka waxaad gashay wax laga dhuuman kara maaha, mana dhuuman kartid, lagaama yeelin wey. Qisasku iyo taariikhda waxay sheegayaan inay Ibliis iyo isaga wada tashadeen, inuu Fircoon intuu isla yaaba yidhi markaan taariikhda dunida u kurgalay wax ilaahnimo sheegta aniga maahane ma hayo, ilaahna mihiyo waa ogahay, waa ka noqonaya arrinta. Ibliis baa wuxuu ku yidhi taas wax sahlan ma aha, ninkaagii allanimo loo aqoonsaday afkaad ku tiri allaan ahay ma yihi, waa adagta. Waxaad yeeli iska wada hawlahaaga, nin weynaa tahay, nin weyn wadkiis waa yaqaani, goortaad yaabto laa ilaaha illahu iska dheh. Markasoo waxyi shaytaani ama aha kuwa haddeer yidhaa intay iska edab darsadaan waxba mehe waa cumraysana naga dhaaf. Soo waxyi shaytaani ama aha, cumrada soo qubuul uma baahna. Intaad cumraysatoon laga aqbalin, ilaan waxyi shaydaani aad ku socotaa, waxyullaahi kuma socotide. Kolka shaydaana wuxuu ku yidhi hadhow markaad yaabto, kolka isaga khidadii waa fuliyey. Waxaa la yidhi Jibriil baa diyaar u ahaa, erayadan laga qabtay intuusan dhamaystirinba afka dhoobiyo balaa loogu guray, looma ogolayn tawxiid. Waxaa lagu yidhi alaana hadda waqad casayta, adigii gacan sayray ma aho qablu hadda ka hor, oo wa kunta aad ahaatay mufsidan, dunida ninkii qasee labay sow adiga ma aha, min almufsidiina kamida. Haddaba falyawma maanta waa kuu dhammaatay, nunajanika nunajiika, annajwa waa almakaanu murtafic, waa ku bacaad furinaynaa wey. Wixii atbaacaha kula jiray dib ma loo arkaayo, biyaha Qasa iyaga, biyaha liqa, adiga biyaha ku laqi mahayiine baktigaaga banaankaa la keena. Kolkaa nunajiika bibadanika lagu xalliyey, ileen kelimatu najaa waa kelimada xeerta lagu badbaadin jiray, ninkan lama badbaadinin, baktigiisiyaa la bacaad fuuriyo xeebta lagu soo riday. Nunajiika waa ku bacaad furinayna bibadanika, oon ruux la jirin aan banaanka keenayn. Ilooyin waaweyn iyo xikmad rabbaani ah ku jirta. Sababta dadkii kaleba bartood lama arkin, biyihii yaa ruugoo liqay. Ninkan banaanka waxaa loo keenay Banuu Israa'iil iyo qibdigii naftooda wixii ka haray. Ninkii Fircoon ahaa waa baaba'ay, warbixin keliya kuma yeeleen, laakiin baktigiisiyaa loo keenay, waa kanaa layihi. Taariikhdu waxay sheegaysaa ilalaan meelihii inuu yaal meelaa loo sameeyey oo yaallaa baktigiisii. Kolkaa nunajiika bibadanika in uu cibro u noqdo oos bannaan yaal horta bal intuu dhibay iyo Banu Israa'iil inay ogaato. Kolkaa dhaalim kibray oo dambe oo Fircoon ka dambeeya inuusa ilaah baan ahay dhihin, baktigii bannaanku yaallaa weli ilalaan lama hayo. Wax waswasi iyo been sheega ma ogiye, ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, hortiisna lama dhihin, gadaashiisna laguma dhicin. Litakuuna Inaad ahaatidaan kuu bacaad furinaynaa liman khalfaka waxa uune kaa dambeeya aayatan cibre ay ku taamila qaataan oy arkaan wixii edab darsada iyo suu ku dambayna. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaca daalik wa ina kathiiran in badan min annaasi dad ka mida can aayaatina aayaadkan dejinnay laghaafiluuna moog yihiin. Waad garatay jirada dunida baabi'inaysa jahli inay in badan oo dadkii ka mida aayaadkii eebba moog, awaamirtii iyo nawaahidii iyo qisaskii iyo wacdigii iyo waciidkii wixii eebba sheegay xaqaa'iq ahaa dadkii intiisii badnaydaa moog wa. Wajaawaznaa gudbinay bibanii Israa'iil nabi Yacquub carruurtiisa albaxra badda baxrul axmaraan gudbinay. Faatbacahum waxaa raacdeeyey Fircawnu iyo wa junuuduhu ciidamadiisii baa raacdeeyey baqyan gardarra ay dulmayaan ay u raacdeeyeen iyo wa cadwan colnimo ay rabaan inay xasuuqaan oo ilaayaan. Xataa idaa goorta adrakahu uu Fircoon haleelay algharaq maashoodkiibuu qaala yidhi aamantu rumeeyey annahu arrinka inuu yahay baan rumeeyey laa ilaaha axad gar lagu caabuda inuusan jirin baan rumeeyey ila aladii axad maahaane ay aamanad rumaysay bihi isaga banuu Israa'iil nabi Yacquub carruurtiisa ay rumeeyeen. Wa ana muslimun isdhiibay wixii hore ka baxay hoggaansamay min almuslimiin inta alle u hoggaansantay ayaan ka mid ahay. Waxaa lagu yidhi alaana hadda maad waxaas ku hadli nacnacdaas waqad casayta adoo alla caasiyey qablu hadda ka hor oo wa kunta aad noqotay min almufsidiin dunida inta khariba ninkii u weynaa aad tahay maad waxaas ku hadli haddaad quusatay ood marjisan tahay adoo ceegsan yaa warkaaga ku jira wey. Falyawma maanta nunajiika waa ku bacaad fuurinaynaa bibadanika jirkaaga oo aan ruux ku jirin aan bannaanka dhigaynaa litakuuna likay takuuna inaad Fircoon ahaatid liman uunka khalfaka kaa dambeeya aayatan calaamo ay ku quustaano waxaad ku dhiiratay inaan daalim dambe ku dhiiranin dadkaad dhibtayna ay xaqiiqsadaan inaad baktiday waxaad hayna aan la arkin. Wa ina kasiiran in badan min annaasi dadweynaha kamida can aayaatina aayaadkan dejinnay bay laghaafiluun moog yihiin. Walaqad bawa'naa banii Israa'iil. Idan kolka arrintii ay soo dhammaatay banuu Israa'iil oo ku soo noqday Masar oo barwaaqiya wixii yiiloo dhan gacanta ku dhigay. Kadaalika wa awrasnaahaa qawman aakhariin iyagaa la dhaxal siiyey. Wa awrasnaahaa banii Israa'iil iyagaa la siiyey. Kolka barwaaqadii ay ka yimaadeen oo sidii u ititibsan ay subaxdiiba dib ugu soo kalaheen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waa dhaaranayaa eebbe taxqiiq weeye qadu laamta waa laamulqasam. Walaqad waxaa runa bawa'naa inaanu dejinnay banii Israa'iil nebi Yacquub carruurtiisa haddaan Fircoon baabi'inay kadib mubawa'a sidqin dejin runa oo dhulkii Masar iyo Shaam baa la isugu daray. Awal Masar qibti baa lahaa banu Israa'iil hijray ku tageen iyaga banu Israa'iil Shaam bay lahaayeen. Labadiiba la isugu dar xukunkii diiniga ahaa oo nubuwadii Nebiyullaahi Muuse iyo risaaladii ay Haaruun wadeen iyo kii siyaasiga ahaa ee Fircoon laga xaaqay baa labadiiba la isugu daray. Barwaaqa gacanta alle u geliyey. Walaqad waxaa dhaba bawa'naa inaanu u darabnoon dejinnay bani Israa'iil nabi Yacquub carruurtiisa mubawa'a sidqin run dejinteed. Wa rasaqnaahum waxaanu ku risqi siinay oo cuntiya bil iyo masruuf uga dhignay min atayibaati ashyaa xalaa ah oo wanaagsan. Iyagii marka maxaa dhacay? Fama ikhtalafuu isma inkhilaafin xataa jaa'ahum ilaa uu yimid alcilmu aqoon. Siday sidii ugu dhaqnaayeen Nebi Maxamed baa ku yimid. Kolkay Nebi Maxamed yimid oo yaqaanaan oo Towraad Injiil loogu sheegay ayay khilaaf iyo buuq sameeyeen. Cilmiga u yimid macrifatuhum ana Muxamed sala allahu calayhi wasalam huwa annabiyu almuntadar, nabigii la sugayey inuu yahay, wa annahu almunji iyagana waa yaqiineen. Wasadaqa allahu fii qowlihi aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Cabdullaahi ibnu Salaam baa soo islaamay. Waxaa la yidhi wuxuu qur'aanka idinka sheegay saad carruurtiinna u taqaanaan si lamida inaad Nabi Moxamed u taqiinaan oo aad kutubtiinniiba ku taqiineen intaydan arkin. Run ma tahay oo ma aqoonsatay? Haddaad u timid wuxuu yidhi aqoonta aan Nebi Moxamed aqaan Iyo taan wiilkayga aqaan, wallaahi taan Nabi Maxamed aqaan baa ka daran. Sababta waxa wey, Nebi Moxamed waxaa ii tilmaamoo i baray alloo magafaa, Tawreed buuna ku qoran yahay. Wiilkaygase hooyadii unbaa igu tiri adaa dhalay wiilka kan. Kolkaa wax alla kuu sheegay iyo wax islaam kuu sheegtay ma siman yihiin? Kolka waa aqaan Maxamed buu yidhi. Kolka markii cilmi yaqiina u yimid ayaa muran dhacay. Fama ikhtalafuu, isma inkhilaafin Banu Israa'iil say u dhaqnaayeen nubuwad iyo risaalada musalsal u ahay ilaa Ciisa u dambeeyey. Goortuu Nabi Muxamed yimid ayaa la jiraday oo la yidhi alambiyaau kaanat min bani Israa'iil bay ahaan jirtay, walow kaana Muxammadun nabiyan lakaana mina. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Oo goormaa baashi idinka laydiin xajsiyey oo la yidhi nabi ma noqon karo waxaan qowskan ahayn, xaggee warkaa ku aragteen? Fama ikhtalafuu, isma inkhilaafin xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid alcilmu aqoon ay Nabi Moxamed iyo nubuwadiisa iyo risaaladiisa ay Towreed Injiil ku yaqiineen. Haddii khilaaf ka dhacay, ina rabbaka adiga rabbigaaba yaqdii xukmin doona baynahum iyaga dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa eebba xukminaya oo wixii Nabi Moxamed rumeeyey jannaa la gelinaya, wixii Nabi Moxamed beeniyey naar baa la gelinaya. Xukunka eebba waa ka adaa gar leh, adaa gar daran iyo ganaax iyo waxaa meeshii ma yaallaan. Waa ima annaar wa ima aljanna. Fiimaa kii gudihii ay kaanuu noqdeen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuun kuwa isku daba mara oo wixii fa yudkhilu almu'miniin aljannuu gelinaya waalkaafiriina annaar. Walaqad waxaa dhaba inaan bawa'naa darabnay bani Israa'iil, waxaanu u darabnoon dejinay mubawa'a sidqin run darbideed ama dejinteed. Waxaa gacanta loo geliyey Masar iyo Shaam oo laysugu daray xukunkii diiniga iyo midkii siyaasiga. Warasaqnaahum waxaanu cunto u siinay min atayibaat ashyaa xalaala xaggeed. Fama ikhtalafuu isma inkhilaafin bilkufri waliimaan xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid alcilmu aqoon. Ina rabbaka adiga rabbigaaba yaqdii xukmin doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Kol haddii qiyaamo lala tiigsaday xukunka qiyaama waa taqaanaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ina rabbaka adiga rabbigaaba yaqdii xukmin doona baynahum dhexdooda intoodii xaqa rumaysay ka Cabdillaahi bni Salaam jannaa la geynayaa, intoodii beenisay naar baa la geynayaa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa fiima kii gudihii eebba xukmin doona ay kaanuu noqdeen fi dunyaa hadday joogeen fiihi gudihiisa yakhtalifuun kuwa isku dabamarow. Fa in kunta fii shakin, aayadatan waa khitaab nabiga loo jeediye calayhi salaatu wasalaam, walaakin waxaa loo jeedaa waa uunka ee isaga ma aha. Hadhow wayna iman doontaa yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini wa ilaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Aayadda markay u timid ee la yidhi haddaad diinta shaki ka qabtid qoladii kaa horraysay bal warso, laa ashuku walaa as'al buy, inay diintan xaq tahay shakigeedna iguma jiro, waxna weydiin maayo kuwaas gaalada. Aayadda gabagabadeediina laqad jaa'aka alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Waxaad macnaha laga fahmayaa in xarfu shardi wey, idaana waa sidoo kale. Kolkaa waxa markuu muxaqaq yahay shardiga loo isticmaalaa idaa wey. Idaa zulzilat alardu waa wax imanayoon shaki ku jirin, ida shamsu kuwirad waa wax imanayoon shaki ku jirin, ida samaa'un shaqad waa waxaan shaki ku jirin, ida samaa'un fatarad waa waxaan shaki ku jirin. Kelimatu idaa markii la isticmaalo waxaan la sheegaya waa muxaqaq, laakiin in marka la yidhaah muxaqaq maaha. In yashaa yudhibkum, hadduu eebba doono waydin xaaqaya, maana usan xaaqin, weli way iska joognaa. Kolka waxa shakiga ku jira ayaa in la isticmaalaa. Taa luga alcarabiya ayaa lagu fahmi karaa. Ta labaad waxaa la garan karaa suubanuhu shaki inuusan qabin oo qur-aanka loo dejiyey uusan shaki ka qabin. Liqowlihi tacaala baa u daliila aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi. Ilaah baa warkan yidhi. Kolka awalu man aamana inuu yahay fii suurati alancaam ayn ku soo marnay, wa ana awalu lmuslimiin laa shariika lah wabidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Kolka inuu awalulmuslimiin yahay waxaan lagu dejiyey qof rumeeyeyna uu kii koobaad yahay. Allah qiray subxaanahu caza wajalla fii qowlihi Aamana arasuulu bimaa unsila ilayhi min rabbihi, yuu rumeeyey, xaggee shaki ka imanaya? Idan acdaa'u lislaam waalmuslimiin ayaa foodsaare gabana ka dhigtay oo in nabigu shaki qabay aayaddan u daliishaday, laakiin waa cadamulfahmi fi luga alcarabiya aan la garan wax muxaqaqa in lama geliyo oo in waxa loo isticmaala ka mid maaha. Ta labaadna nabiga markay aayaddu u timid xadiidka sunnada hadduu yaqaan laa ashuku walaa as'alu, shakina maayo, cidna wax weydiin maayo. Idan iyaaka acnii wasmaci ya jaar, gabar yahay adaan kuu dan leeyahay ee warkayga dhegayso kala wey. Kolkaa waxaa warkaanoo kale u dhaca khitaabka nabigaa loo jeedina ummadda lala hadla. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa in kunta haddaad tahay ayuha rasuululkariim maba tihide fii shakin, haddaad shaki gudihii ku sugan tahay mimaa kii haddaad ka shaki qabtid anzalnaa aan dejinnay ilayka adiga, fas'al weydii aladiina dadka yaqra'uuna akhriya alkitaab min qablika adiga horta, axbaara alyahuud wa ruhbaana annasaara, towraad iyo injiil raggii yaqiinay bal weydii. Seed u shakisa? Laqad waxaa runa jaa'aka inuu ku yimid alxaqu warcad, qur'aanaba ku yimide min rabbika, rabbigaa xaggiibuuba kaaga yimid. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina, inta xaqa shakisa ha ka mid noqon. Walaa takuunanna hana ahaanin min aladiina ardaasha kadabuu biaayaati illah, ilaah aayaadkii kuwa beeniyey ha ku darmin. Waxaashaahu sala allahu calayhi wasalam inuu waxaa ku darmo wax la filaya ma aha oo fatakuuna aada haatid min alkhaasiriin kuwa tacabkood baay. Ina aladiina ardaasha xaqaday waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadii ay ku waajibtay. Kelimadu waa maxay? Iimaan la'aan kuwii loo qoray wey, kuwa ay ku waajibtay laa yu'minuun. Si kasta u wacdi oo u waani oo wax ugu sheeg, dadaalkaaga labalaab, kol haddaan eebba ugu talagelin geli maayo iimaanka. Laa yu'minuun, waxba rumayn maayaan. Walow jaa'athum haba u timaad kullu aaya, calaamaadkay dalbanayaan iyo kuwii waxyiga intay anfici weyday 6236 aayadood bay yidhahdeen sidii nebi Muuse baan ul rabnaa halaq noqonaysa, sidii nebi Ciise xeero bisil oo samada ka timaad baan doonaynaa, sidii nebi Saalix dhagax buur ka soo baxaanu doonaynaa. Waxaas wax ka weyn baa idiin yimid. Walow jaa'athum haba u timaado kullu aaya, aayad la arka kulligeed rumayn maayaan. Tan iyo goorma? Xataa yarawul cadaaba alaliim ay ka arkaan. Haddii cadaab aliima la arkana iimaan wax ma taro, oo Fircoon baynu ku soo ogaanay fara marka laysku dhigo iimaan wax ma taro. Wasadaqa allaahu fii qawlih falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'aw ba'sana sunnata allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wa khasira hunaalika alkaafiruun. Qolo la arkaba halaaga markay indhaha ku dhuftaan waa nacnaclayn jireen, dhagsa looma jalqin jirin. Wakhtigaa iimaan wax ma tarow. Maxaa jira iimaanka saas oo kale ah? Ibdiraari baa la yidhaah, waa shan farood iyo calacal. Iimaanka wax tarana waa iimaan iqtinaac uu qofka qancay can qanaacatin wa yaqiinin wa sidqin wa iimaan uu ugu dhawaaqay wey. Laakiin ibdiraar dhagax madaxa intii lagaaga qabtay horay waa shahaado, waxba taa noqon mayso. Wasadaqa allaahu fii qawli laa ikraaha fi ddiin. Dhagax dhalada laysaga qabtay iyo cadaab qasab diinta ku gal waxba kuma talta. Fa in kunta haddaad tahay maba ihide fii shakin baltan gudihii mimaa kii haddaad ka shaki qabto anzalnaa aan dejinnay ilayka adiga kamaba shaki qabtid ee fas'al weydii aladiina waxa yaqra'uuna akhriya alkitaaba tawraad iyo injiil min qablika hortaa weydii. Iyagii baa mushrikiinta lagu yidhi haddaad Maxamed iyo qur-aankiisa diidan tihiin gaaladaad rumaysaan ood warkooda ogoshihiin, bal gaalada weydiiya. Laqad waxaa dhaba, laamta waa laamulqasam, qadna waa xarfu taxqiiq, ficilku waa maali, hadalku waa wareebe, afar tawkiid wey. La wallah ilaah magicii baan ku dhaartay, qad waxaa dhaba in jaa'aka ku yimid alxaqu nubuwada iyo risaalada iyo qur-aanka lagugu dejiyey iyo waxaan eebba kaaga yimid idaylkii runkama dambaysa wey min rabbika, rabbigaa xaggii bay kaaga timid. Falaa takuunanna ha ahaan min almumtariin, inta xaqa shakisa ha ka mid noqon. Kolkaa qof shaki qaba in wax lala wadaago oo wax lagu darsado xalaal maa, waa laga carara. Walaa takuunanna Hana ka mid noqon min aladiina ardaasha kadabuu beeniyeen biaayaatiillah, rabbi ayaduhu soo dejiyey oo dhan beeniyey, oo fatakuuna haddaad aayaad alla beenisid aada noqotid khaasiran mid tacabkii ba'ay oo min alkhaasiriin inta tacabkood ba'ay ka mida. Min aladiina ardaasha xaqaday ku waajibtay calayhim korkooda kelimatu rabbika eray eebbe oo iimaan la-aan uu ku xukumay kuway korkooda ku waajibtay. Si kasta haddii la yeela laa yu'minuun xaq rumayn maayaan. Walow jaa'tum haba u timaado kullu aaya, aayad kulligeed ba ha u timaad ee amay wax rumeeyaan lama leh, looguma talagelin. Haddii la abuurayey shaqiyaal bay ahaayeen. Wasadaqa allaahu fii qowlih huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Haddii la uumaayey ayba sida ahaayeen xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba annaar alaliima la xabisa.